Gudoomiye, kusoo dhawow madashan quruxda badan. Asxaabtaadii aad wax soo barateen weligeed waxaa la socota gudoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Marowsooda.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha degmada Ceelbaraf Yuusuf Macalin Xasan Xuurshow ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yuusuf Macalin Xasan Xuurshow oo ah nin dhalinyaro ah booqashana ku jooga caasimadda dalka ayaa kulankan soo dhaweynta waxaa uu sameeyey qaar ka mid ah dhalinyaradii ay wax isla soo barteen iyo qaar ka mid ah kuwii uu macalinku u ahaa. Waxaa kulankan soo dhaweynta ka soo qayb galay dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, saraakiil ciidan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid, xubno ka socday maamulka degmada Balcad iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay Ismaaciil Abkow oo ah qabanqaabiyaha kulanka soo dhaweynta loo sameeyey guddoomiyaha degmada Ceelbaraf ee qaar ka mid ah martidii ka qayb gashay, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiyaha degmada Ceelbaraf.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay saaxadda waxbarashada in la iskula soo koro. Xuursha wuxuu ka mid yahay dadka iskuulka aan iskula soo kulnay, kabacdina baraha bulsha, yani barnaamijkan waxbarashada aan isla galnay, jaamacadda xataa isku faculty ahaynay aniga asaga. Kadibna halkaas iyo dahantiinteyna waxbarashada ayaan ka sii wadnayo. Yani marka Xuursha waxaan leeyahay jaranjarada uu koray waxaan leenahay waa mid ku dayasha mudane. Xilka loo idmaday oo loo dhiibay Allah subxaanahu wa tacaala hala garab galaan leenahay. Waxaan ugu hambalyeyneynaa munaasabadda quruxda badan ee halkan caawa ka dhacaysana. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala duwan ee halkan soo kulantay, yani caawa halkan imaadayna hambali ayaan leeyahay.
Marka waxaan leenahay intaanoo qofoodoo ehelnimo aan ku imaaninoo dadkii aad madrasada aad saaxiibada ku eedeen, jaamacaddii aad saaxiibada ku eedeen, camalkii saaxiibada aad ku eedeen inay ku timaado ay wanaagaaga iyo khayrkaaga ay u yimaadaan waa bushra min Allaahi, waa bishaaro xagga Rabbi kaaga timiday.
Dadkaadana inaa u adeegto Ilaah waa kaaga baryaynaa, oo runtii meeshay hadda joogaan inaad kor kaga qaado. Waa u hambaleynaynaa mar kale mar kale. Xidhiiriyuun waana soo fiirinaya, waxaa waa waqtigana waa iska gawaabsi in loo duceeyo laguna soo dhaweeyo mansabka siyaasadda. Kolleyba garabkiisa midig waxaa fadhisa role modelka gabdhaha ee degmooyinka.
Waxaan rajeynaa inuu saaxiibadiisa quruxsan doono, dad saaxiibo wanaagsan uu la saaxiibi doono, aanan la dhihin degmadu waa ku cusubtaye, halkaana isbaare ka dhiga, intana isbaare ka dhiga, intana isbaare ka dhiga, afarta dhinac isbaare ka dhiga, aan la dhihin. Yacni horumar degmada iyo ii sheeg siduu degmada u qurxi lahay asxaab kula talis uu yeesho, wuuna leeyahay, waa hubaa runtii.
Saaxiibka Yuusuf, soo dhawaaw. Xilka lagu dhiibay Allah kugu sharfo, Ilaahayna maaragtay aho ceebihiisa Allah kugu asturo. Waxaa waaye xil markii lagu dhiibo wuu eed badan yahay, guusha iyo guuldaraduna waa saaxiibo. Marka saa hadda u guuleysatay, waxaan u rajaynayaa inaad maaragtay aho aada sii wadato guushaada.
Guddoomiyaha waa u hambalyayha. Marka labaad waxaan leeyahay guddoomiye Ceelbaraf degmo hadduu Ilaahay kuu samadiidin wax kasta ay u dhammaystiran yihiin ayay ahayd, kaliya adaa ka maqnay, adigiina waa timid. Reer Ceelbarafna cabsi, reer Ceelbarafna cabsi badanay hore u qabeen. Hadda wixii ka dambeeya waxaan filayaa inay cabsidii daydood hadduu Allah awoodda la yidhaahdo marka hore.
Guddoomiye soo dhowow, xildhibaan soo dhowow, Ilaahay ha kula galab garo xilkan lagu magacaabay oo culus. Soo dhoweyn kadib, waxaan u malayahaa inaad tahay guddoomiyaha ugu dhalinta yar gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe cafwan, in rag odayaala oo aan u malaynayo inay xoogaa kaa da-weyn yihiin aada u yar tahay, inaad role model la noqoto oo aan xilalka gobolka Shabeellada dhex wada doonanaan rajeeyaa.
Ayagoo maalkoora iyo naftoora uu huraaya degma idoo deegaana maanta oy degmo tahay, waxaan ka codsaynaa inay guddoomiyaha degmada Ceelbaraf Yuusuf Macalin Xasan Xuurshow Goroor ay la shaqeeyaan. Aadaan u mahadsantihiin.
Maanta Gudoomiye Yuusuf nin aqoon-yahana waaye, arrimaha bulshadu in badan ka shaqeynaye, nin waxaa waaye fahmi karo baahida degmada Ceelbaraf. Aniga runtii laba jeer oo abti i yahay, marna anigu abti i yahay, marna ilmahaygu abti u yahay. Abtinimona waa ay keentay caawa.
Reer Ceelbarafna waxaan rajeynaya inuu nagu soo dhaweyn doono dhammaan guud ahaan la shaqeyn doonaan. Ilaahayna ku asturo mas-uuliyadda adag. Waxaan rabaa tiimka meesha fadhiyo oo dhalinyarta iyo aqoonyahanka iyo ardadiisa ah iyo annagaba inaan asaga ku daysano.
Sawdo Macalin Gaabow, gudoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid, ayaa dhankeeda soo dhaweysay gudoomiyaha degmada Ceelbaraf, waxaana ay tilmaamtay in Ceelbaraf ay heshay shaqsigii mudnaa.
Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan guddoomiye Yuusuf aan u hambalyeyno, aan dhahno xilka iyo mas-uuliyadda lagu dhiibaba Ilaahay ha kula garab galo, annagana aan garbo u noqono. Mar kastaba markii qof dhallinyaraa uu soo baxo ama uu kusoo biiro saaxadda siyaasadda, dhallinyaradeena waxaa waajib nagu ah mar walbaba sidaan oo kale iyo si ka duwanba inaan isku dhiirigelino oo aan isku garab istaagno. Waan ognahay waddanka duruufo badanaa ka jiro, fursadaha badanaa ee dhallinyarada helaan aaday u yartaa. Haddana waxaan rabnaa inaan dadaalkeena iyo juhdigeena aan inta isugu geyno. Maanta qof kasta oo waddankaa wax ku bartay ee u taagan in bulshadiisa uu shaqeeyo, in inta la dhiirigeliyo, lasoo dhaweeyo, saan oo kale loogu xafladeeyo. Marka inta soo abaabushay barnaamijkan ee ugu horeeyaan bahda waxbarashada ee guddoomiye Yuusuf tiimkiisa ah, waan u mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Ceelbaraf Yuusuf Macalin Xasan Xuurshow ayaa gabagabadii ugu mahadceliyey guud ahaan dhalinyaradii wax uu soo baray iyo kuwii wax isla soo barteen ee kulanka soo dhaweynta ugu sameeyey magaalada Muqdisho.
Asxaabta, waxaa sharaf weyn ii ah inaad halkan ugu soo dhaweysaan. Waa idinka wada mahad celin doonaa. Ilaahi subxaanahu watacaala abaalkiina gudi ma karo. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Ilaahay anigana noo fududeey xilkaas nala magacaabay. Idinkoo garbihiina taagan ayaana wax ku laga karaa mahane. Haddii aan ley waa la magacaabay ha looga hera la yidhaaho, shax dhali mayso. Marka waxaan idinka codsanaane sidaa hadda ay garab taagantihiinna inaad xaggan igu garab taagnaa doontaan oo tala iyo tusaalaba ay sii doontaan aan rajeyna insha Allahu tacaala. Waa wada mahadsantihiin.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.